Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa nimanka sidaa u soo haliilaya Ceerigaabo iyo ninka Ciro la yidhaahdo odhanaya wadahadal baynu la geli doonnaa, iyo arrimo badanoo noo soo raaci doona. Bal horta nimankan huganta ah raggooda waxa ay ku hadlayaan, bal horta in yar ila dhegaysta.
Waxaan oran lahaa oo maanta miidiyaha ka caddaynaya, haddaanu nahay ama SSC ama Harti ama haddii Dhulbahante kuu doonaba ha noqdee, inaynaan ka fekerin oo ay meelo wanaagsanayn oo aanaan u socon meel aanaan maanta joogin, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ayan suurtagal ahayn wakti fara badan inaanu kasii maqnaano, maadaama dadkaan isu lahayn caqligoodu caqligaa kusoo duxayo oo koonahooday maamulanayaan ay maanta leeyihiin haddii Eebba iidankeeda leeyahay dagaal baanu soo gelaynaa, si gooray ka maqnaayaan aanaan garanayn, taana aanu xaq u leenahay.
Haddaba ninkan aad arkaysaa wuxuu halkaa ka caddeeyey inayna Ceerigaabo in badan inayna ka sii maqnaanaynin, asagoo ku hadlay af Daarood, asagoo ku hadlay af Harti, asagoo ku hadlay, ma garanaysa, af Dhulbahante, intaba buu israaciyey. Sidaa darteed horta waxaad naga macaashtaan annaga waxba ha naga siinina. Waynu ognahay inay soo aruursateen, waynu ognahay in Garoowe diyaarada ay ka soo degeen, Gaalkacyo inay diyaarad ka soo degtay waynu ognahay, in aad rasaas hesheen waynu ognahay, inaad duulaan soo tihiin waynu ognahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maskaxdiinna iyo ammaankiinna waxaad ku haysaan nimankan dhulka isdhigdhigaya, haddana hanjawaadda raacinaya, oo ninkan ugu dambeeyey iminka uu leeyahay in aan Ceerigaabo ka sii maqnaano ma dhici karayso. Hadalladii hadalkoodii way dhammeeyeen, annagana wax dhul naga yaalla ma jirto. Laakiinse waxa ayaan darana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ahna musharax madaxweyne ee xisbigan Wadani la yidhaahdo, BBC da waraysatay ee odhanaya Laascaanood wadahadal salmi baynu la galaynaa, ayagana maanta ay u xanqaltaagayaan Ceerigaabo. Horta waa mid ayaan daran ah. Bal horta bal Cabdiraxmaan Ciro ila dhegaysta haddaba.
Runtii de anigu madaxweynahana waanu aragnay intaan dagaalku dhicin iyo maalmuhu dhacay kadibna. Waxaan ugu baaqaynay madaxweynaha in dagaalka lasoo afjaro. Hase yeeshee taas madaxweynuhu ka dhagaadaygay. Somaliland Laascaanood dee iyo shacbigeeduba waa shacbi aynu isku mid nahay oo walaala nahay oo isku taariikh nahay oo dad qura isku nahay. Dagaal baa ka dhacay halkaas. Waa runoo maamulka Somaliland maanta ma joogo xuduudkii dee Somaliland ee Tukaraq joogay. Maanta xukuumaddu waxay keentay og. Hase yeeshee annaga doorka noo muuqda waxa weeye in arrintaa si silmi ah oo wada hadal ah lagu dhameeyo khilaafkaas iyo in xasilooni darradaa jirta, wadahadalna la furo haddii aan la yidhaahdo.
Hawshaa sidaa sheegtay, ciidamo madaniya dabcan iyaguna dhashay oo gobolada bariga meelo kamida ka jira. Maxaa kaaga qorshaa maleeshiyaadkaas?
Anagu maleeshiyaadkaas ciidamo qaran baan ka dhigayna.
Sida qorshaha yahay.
Sida qorshaha ayagu.
Waa kaa haddaba Ciro ninkii ka horreeyey ee huganta ahaa wuxuu u xanqaltaagayaa Ceerigaabo inaan wax badan ka sii maqnaano ma aha buu leeyahay. Cirona wuxuu taagan yahay, wuxuu yidhi waa dadkeennii. Yes, waa dad Somalilandeysar ah. Bal u fiirsada haddaba, waa dad Somalilandeysar ah oo weliba argagixiso hoosta ku wata, waynu ognahay. Laakiin wadahadal salmi ayaynu la galaynaa. Ninka maanta la soo taagan ayagana ay leeyihiin Ceerigaabo inaynu ka sii maqnaano ma aha mid waajib ah. Bal idinka inii dhiibo reer Somalilaanow, bal ninka sidaa u hadlaya xildoonkana ah, rabana inuu Somaliland maamulo, ma wax lagu aamini karaa maanta Somaliland? Waa asagaa leh wadahadal salmi baynu la galaynaa. Kaaga sii daran, ciidamada SSB ayuu yidhi waynu qaramaynaynaa. Ulajeedka ku hoos jirana waynu ognahay dee baleegada, waayo ciidamada SSB Waa ciidan hiil qaran ah, qarankooda u hiilinayaan, deegaankoodana way difaacanayaan. Ayaga iyo ciidanka qaranka wax u kala soocan ma jirto oo hal cadow bay leeyihiin. Laakiinse maanta markuu leeyahay markaan kursigu ku fadhiisto SSB na waan qaramaynayaa, garanaysa nimankan hugantee Laascaano joogana wadahadal salmi ayaynu la galaynaa, ayagana ay leeyihiin annaga dhul baa inaga maqanoo. Bal u fiirsada hadalkayga haddaba, dhul baa inaga maqanoo oo laas meesha la yidhaahdo Ceerigaabo inaynu in badan kasii maqnaana maaha. Bal ninka maanta sidaa leh biritoole waddanka mas-uuliyaddiisa miyuu qaadi karaa? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsada haddaba, jawaabtu waa may. Taasna cidda ka jawaabaysa ee codkooda ay kaga jawaabayaanna waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad annaga inoo soo haliilaya, bal u fiirsada hadda hadalkayga, dad annaga inoo soo haliilaya ayuu Cirana maanta wuxuu leeyahay wadahadal salmi baynu la galaynaa. Cirana midna waan leeyahay, adigu iyo xisbigaaga ciidamada Somaliland ee Oog jooga idinkaa ka dambeeyo, xisbiga adigu aad musharaxa u tahay baa ka dambeeyey. Waayo xukuumadda waxaad la gasheen dagaal af ah oo waxaad la gasheen dagaal adin ah. Dee buurihii baad saarteen rag oo ciidankaad ku layseen, oo waxaynu ognahay in idinka xisbigaaga weliba uu u basaasaya huwanta ciidanka Oog jooga. Sababtaa waxaa iskale xisbiga Waddani. Yaan waxba dadka loo carab laalaadin. Taana markaa halkaasaan kaga tago. BBC du waxay su-aal ka weydiisay ururka Maxamuud Xaashi ee Hillaac la yidhaahdo. Halkaasna wuxuu ka caddeeyey inay percent ay ku leeyihiin xukuumadda uu dhisi doono, waxweeyaan neefka aan goorici doono ee aan bislayn doono ee la cuni doono. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaan rabaa horta shacabka Somaliland ama inta ka taageersan bal horta arrinkaa inay in yar ila fahmaan. Bal waa tahay, horta ila dhegaysta.
Seexanay public buu ahaa oo muu qarsoonay, maadaama ururadu ay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ku qoran qodobka koowaad waa laba entity oo kala madax bannaan oo tartamaya, laakiin waxyaaba badan baan iska kaashanaynaa siyaasada haddii Alla ka dhigo.
Haddii aad madaxweyne noqoto, doorka isbahaysigaa si gaara ururka ka muxuu ka noqon doonaa xukuumaddaada?
Isbahaysiga wixii aanu dee ay ka noqonayaan xukuumadda, qodob baa ku jira in xukuumadda wax laga siiyo. Marka dee qodobkaasi waxaaba ku qoran yahay heshiiska.
Waa kaa haddaba heshiiska Kaah iyo Waddani wax kale ma ah, xukuumadda lasoo dhisi doono calalla ayaa wax laga siinayaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka Kaah taageersanow, xukuumadda lasoo dhisi doono ee la rabo ururka Kaah in wax laga siiyo, haddee ma aha Kaah baynu u soo saaraynaa xisbi ee waxa weeyaan xukuumadda aynu dhisi doonno, idaha aynu goorici doonno ee aynu bislayn doonno, dabadeedna markaasaynu wax ka siinaynaa markii arigaas oo bislaada ama idaha. Dadka ururku Kaah taageersan marka waxaan leeyahay tusaale taa ku qaata. Haddaba muu odhan xisbinima loo soo saari. Bal u fiirsada haddaba, waxaan baraha bulshada sidaa u wareegaya kama oosan hadlin Cirro, waana ninka xisbiga musharaxa u ah. Kaahna halkaasaa lagu gowracay. Shacabka taageersan Kaah waxaad ogaataan inay maantu xaqiiqdii nii caddaatay. Haddaad markii hore aad ogeedeen aad ka wacweecanayseen, dee Cira inii caddeeyey oo musharaxa xisbiga Waddani ah. Sidaa darteed war waxaynu leenahay aqliga ha shaqeeyo. Taas markaa halkaasaan kaga tago ee ururka Hilaac ee xukuumadda lasoo dhisaayo la rabo wasiir in laga siiyo. Hadda waa wasiir, eeg, haddaa wasiir unbaa laga siin. Waxaa dhan halkaa loo galay waa Muuse Nacayb. Dabadeedna wasiir buu ku qancay Maxamuud Xaashi in urur laga siiyo ururkiisu. Taa marka halkaasaan kaga tago. Shacabka Somaliland iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay, huganta Kaalkacyo diyaarad baa ugu soo degtay. Garowe laba diyaaradood baa ka soo degay. Aynu ognahay mid horta waxaynu ka sheegno garamayno, wax alla waxay siday waa la garala'yahay ilaa iminka. Laakiin labada kale, midda ka soo degtay Kaalkacayo iyo tan Garowe ka soo degtay, rasaas bay sidaan. Waxaan aad iyo aad ugala dardaarmayaa ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka SSB ee furumaha hore ku jira mujaahidiinta ah. Kolleyba horta raggaan ishuri mayno, gacanta waynu isu saaraynaa. Sida wararka aynu ku hayno dhankan, ma garanaysaa, Qorilugud, khaasatan Buuhoodle iyo ereyadeeda, dhufaysyada ay ka qoteen nimanka huganta ah waa laba dhufays. Maskaxdiina hadda ku haya, waa laba. Kan ugu soo horeeya gebigiisaba horta wuu wada miinaysan yahay, oo waxay ugu talagaleen marka liswajaho inay dhufayska dambe galaan, dabadeedna ciidamadeenoo yaacaya dhufaysyadii horey ka baxeen markay soo galaan, ciidamadeen waxay ugu talagaleen miinooyinka inay ku qarxaan. Waxaynu leenahay taa waa in had iyo jeer aad iska ilaalisaan. Ciidamada mujaahidiinta la hadlaya anigu way Somaliland, ama ha noqdaan kuwa qaranka ama kuwa SSB. Waxaynu ognahay ilaa xalay ilaa shalay eryadan og oo waxaynu ognahay weliba guumeys aan idhaahdee in dhufaysyo ay ka qodaayeen baynu ognahay, oo dhufaysyadaasna waxay u sameeyeen kow iyo labay ka dhigeen. Midi horta way iska wada miinaysan tahay dhufayska ugu horeeya, oo waxay ugu talagaleen inay ciidamadina halkaa ku baaba'aan, dabadeedna ay rasaasta la dul tagaan, dhufayska dambena siday difaac uga galaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadka ciidamada taatikada yaqaana dagaalka ee Somaliland deesarka ah ee, ma garanaysaa, ay furunta hore ku jira in aad taa la socotaan. Kolleyba isa seegi mayno nimankanu, gacantaynu isu saaraynaa. Saacad kastana in dagaal ou dhaco waa wax la filo karo, minute kastaba. Marka waxaynu leenahay dhammaan reer Somaliland, isku duubnaada. Maanta cadowgayaga waa isu soo bahaysteen, weliba daaroodnimay isku soo bahaysteen, meel kasta iskaga habar wacdeen. U diyaargarooba dagaal, u diyaargarooba.